Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay, soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynaa caafimaad qabtaan meel badani daafeed ka joogtaan. Intii xanuunsan caafimaad baan u rajeynayaa, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siiyaasha, intii dhimatayna Ilaah u naxariis, rawda maryaadul janna. Anaga Ilahay gadaasheedna ma fidneeyo. Soo dhawaada. Caawada waxaa noo wadaa saddex qiso. Saddex qiso ayaa noo wadaa: Suuratulbaqara, Aayatul Kursi iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maasha Allah, qisadan waxaa iskale gabar la yiraa Raaxo Cabdi Maxamed, haddii aan qaldin, ma qaldinaan jecla magaca. Waa asxaabteena nagu xiran ayay ka mid tahay. Allaha barakeeyo, Allana ha u siyaadiyo nimcooyinka ay ka heshay qisooyinkan. Waxay doonaysaa inay walaalaha ay ka faa'iideystaan, dhiirigelin ay u noqoto. Waxay kaloo doonaysaa wax kasta oo la laasimo wanaag iyo natiijada laga dhaxal inaad ka faa'iidaan. Maasha Allah, saddexdan qiso oo aan noo wado dhiirigelin ha noo noqdaan, cibro qaadashana ha noo noqdaan. Raaxo waxay tiri: 2017-dii anigoo jooga South Africa ayaan dhalay, bay tiri, ilmahayga iigu horreeyey baan dhalay. Ma garanayo mase Africa keliyay ka jirtaa mase wadamadaas hore ka jirtaa, ma aqaana. Anaga kale waddankaan joogna kama jirto waxaasayto. Waxay tiri qofka markuu dhalo, isbitaalka ku dhalo, waxaa la siinayaa cirbad family plan ah oo loogu talagalay qofka inuu ilmaha ugu yaraan ayaan uu naaska nuugo, sifo aysan qofta u qaadanin uur, aysan uur u yeelanin. Ma diidi kartid oo waa lagu, macnaha waxaa lagu leeyahay 3 bilood dooro haddaa rabtid, ama 6 bilood, ama sanad, ama forever, waxaa rabtid adaa lagu dhahaya, choice adaa iskale. Aniga marka waxay tiri markaan ilmahaygii dhalay oo isbitaalkii aan ku jiro, luuqadana ma aanan aqooninoo meesha waqti yaraan joogay, ayaa odagaygii maadaama aan dhalo isbitaalka ku jiro, qarash iyo waxbuu doono wuu baxay, bay ti, banaanka wuu baxay. Gabar baa ila joogtay, dumaashiday inay tireen jeclay, gabar baa ila joogtay tiri. Gabadhiina cuntii waxbay iiraas. Waxay igu tiri: "Raaxoy, waxa waaye cirbaday dadka durayaan oo family plan dadka ay siinayaane, Ilaahay bal maaragta ka tala saaro." Waayaha aniyay tiri. Waxaan sameeyey tiri, markay soo gashay dhakhtaradii ama naagihii oo naaska ahaa oo dadka markaas cirbadaha duraayay, qoftii dhasha cirbad baa la siinayaa, ay tiri. Family plan waaye, dhowr bilood inaadan, macnaha ugu yaraan dhowr bilood inaadan uur yeelan ayaa laga rabaa. Waxay tiri marka aniga markay saa iigu soo galeen, maadaama aan luuqadii garanaynin oona la hadli aqaanin, waxaan akhristay Aayatul Kursi aan akhristay, bay tiri. Aayatul Kursiga markaan akhristay, aniga way i dhaaftay naagta, way i agmartay, naagahaas kale ayaa la durduray, kadibna waa layga tegay. Muddo kadib ayaa waxay tiri, waxaa la yidhi tiri, naagtan cirbadii waa inaan durnaa. Maalin dhaweed waan duri weynay, waxayna nagu samaysay dagaal ayay nagu samayso, waan duri weynay. Anigu hadda waxay tiri ma dagaalin, ma kicin, afkooda ma garanaayo, Aayatul Kursi baan akhristo, Ilaahayow dhibkooda dhinaciga marsii baan ku iri. Waayo hadday rabaan mid fiinaawit ay ku duraayaan, ma ogta haddayba inay ku duraanba ay maarata chance u helaan. Annaga laakiin choicekaaga lagugu siinaya hadda family plan doonato, cid ku duraysa ma jirto meesha annada. Odayga wuxuu yidhi tiri: "Oo ma diiday? Oo maxaa dad ula dagaasho?" War waxaan idhi dadna lama dagaalin, afkoodana ma garanaayo. Anu waxay aayatul kursi baan iska akhrista maahane, cidaan u tega ma jirto. Marka qisadii mar dambaan waxay tiri dad culumaa u sheegayoo waxaa laygu yiri dadkan iyo waxaan ay leeyihiin way nala dagaaleen, Ilaahay baa kuu soo adeejiyey maaragta ciidamadiisa oo waxaan ay ka cabsadeen ama la dagaalay sheegayaan waa cid adig kaasoo ka martay, maadaama Aayatul Kursi aad akhrisatay. Cajiib, maasha Allah. Marka waxay dhaheen gabadhan hadday diiday in la duro maanta, maalinta iyadoo uur lanoo soo noqotaa war jiraa, ay dhaheen. Tiri way ii dhaarteenba. Aniguna waxaas waddankii baan sii joogay. Markii ilmahaygii 9 bilood jiro, uur labaadna aan yeeshay oo uurkayga 4 bilood yahay, ayaan kasoo dhaqaajiyay waddan maanbaley, waddankaygan soo aaday tiri. Isbitaal dambe iyo meelay leeyihiin iyo golahooda ma aana aadinay tiri. Marka waxaan ogaaday tiri Aayatul Kursi fadliga ay leedahay. Maalinkaas ayaan xoog xoog jiddan u ogaaday, maasha Allah. Sababu anoo istaal ku jira, anigoo dhalay umul ah, anigoo cidna iska celi karin, anoo luuqadooda garanayn, anoo mas cid kor taagnayn baa Ilaahay dhaafiyey. Sababka iyo fadliga ay leedahay Aayatul Kursi.
Baa Ilaahay igu dhaafiyey, maasha Allah. Haddaba Aayatul Kursi ka faa'iideyso. Qiso waa qisadaas. Qisada labaad waxay tiri oo xowqalada ah, nabar baa iiga soo baxay meel jirkayga kamida oo weliba meelaha xasaasiga ah ayaa nabar iiga soo baxay, ayay tiri. Nabarkii 4 sano ayuu ugu yaalay, bay tiri. Nabar buuran oo meesha gudaha ah ku yaala oo 4 sano igu yaalay. Ilaahay baan waxaan ka baryi jiray inuu nabarkan aan dhakhtar u tegin inuu Ilaahay iga caafiyo. Waxaan maqlay oo aan dhageystay adigoo ka hadlaysid laa xawla walaa quwata ilaa billaah, wanaagga ay leedahay iyo dad ku caafimaaday. Si min qalbi ayaan laa xawla walaa quwata ilaa billah u akhristay, bay tiri. Maasha Allah, 4 sano ayuu nabarkaasi igu yaalay, bay tiri. 7 days markaan akhrisanayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aniga ayaa cajabay, waan yaabay. Meeshii nabar kale saasay noqoto, wax dilaaca ma arkin, nabarkii gudaha ma jiro, meelaha gudaha kuma noqon. Meeshuu ka baxay adigu kaala sheeg. Subxaan Allah, meeshuu ka baxay adigu kaala sheeg, ayay tiri. 7 beri oo keliya markaan wado waayaa, xataa waqti dheer ma ahan, 7 days oo keliya markaan wado laa xawla walaa quwata ilaa billaah, si min qalbi ahna aan u akhrisanayo, nabarkii meeshu ka bax maba la yaqaanaba. Fiirsayaa, ma dilaacin oo hadduu dilaaco dheecaanka yimaado waxaa la dhihi lahaa wixii waa dilaacin, waa sidan. Meesha dhanba waa laga siibay. Min qalbi waxaa laysku dhaafay, waa qalbiga, waa yaqiinta, waayo waxa laysku dhaafay. Wallaahi, waxay tiri, aad iyo aad baan u jecelahay Aayatul Kursi. Haddaan arko qof hoos wareersan ama qof wax ka halaysan yahayna, war Aayatul Kursi akhrisaan Ilaahay waxaan Ilaahay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso ayaan dhahaahay tiri. Aad baan u jecelahay tiri laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim, oo si min qalbiyaan u akhristay. Maasha Allah, iyadana wataasoo waan ku caafimaaday, bay tiri. Qisadana waa qisadaas. Qisada labaad, saddexaad oo Suuratulbaqara ah, abaayo waxay tiri, markii hore waxay tiri Suuratulbaqara markaan kaa maqla wanaagga ay leedahay iyo qisaska laga wariyey oo dadka badan ay kasoo gudbiso, muumir ayaan kusoo shubtay, gurigeygana waan u shidaa, ayay tiri. Gurigeyga kama danta, way iskaga shidan tahay, bay tiri. Wayhee, way iskaga shidan tahay. Waxay tiri sanadkan bishii lixaad, hadda waxaan ku jirnaa 10aad ayaan ku jirnaa, bishii lixaad ayaan haddana waxaan kaasii dhageystay, bay tiri, Suuratulbaqara in la shito waa okay, laakiin waxaa kasii fiican in la barato, inaa akhrisato, inaa hee akhrista kasii wanaagsan. Maalinkaas ayaan bilaabay inaan akhrista, ayay tiri. Ilaa up to now Suuratulbaqara daily baan u akhriyaa, tiri, maalin kasta waan akhriyaa. Biyaan soo qaataa, tahliisha waan ku tuftaa, waanaan akhriyaa. Farxadda aan ka helay iyo faa'iidada aan ka helay ma malayn kartid. Waxay tiri muddo markaan wado ayaa qoorta waxaa iga soo baxay meelahan sidii qof oo ma arkinoo kulayl, meel kulayl weliga adoo jooga oo xijaabanoo dad ajaanib ajnabi iyo wax kula joogaan, ajnabi kaa ah macnaha, saa xijaabka u wadato ama go wadato, meelahan oo maaragtay maka qaada wax xasaasiyad ahaan ah. Guriga waxay tiri dad oo xididnahay baa joogeen, dad sidaas. Waxay tiri marka xijaabkeyga iska wataa ama gabsaarkeyga iska wataa, qoortaan oo dhan waxaa iga soo baxay wax ciir ah oo aad u malaysa xasaasiyad. Gabar dumaashidayaan tusan ku waxaana iga soo baxay wax xasaasiyad, bay igu tiri. Xataa waxay daawo xasaasiyad laq, wax kasta sameey. Waxay tiri wixii maba baxayo, waaba soo badanayaan, waa soo badanayaan, way soo badanayaan. Horta suuradda markaan bilaabay xataa waa soo kala hilaabay. Xataa maalintii koowaad aan bilaabay, waxay tiri barta dhabarka ayaa waxaan ka bilaabay, tiri, kabaabyo. Kabaabya ay bilowday, tiri. Kabaabyo soo mataqaanaan? Haddii lugta cabaar kugu laabnaatoo kale iyo soo kabaabyo lugta dhasuucaag kuma noqoto. Kabaabyo noocaasoo sas in loo durdura aad u malayso ayaa dhabarka iga bilowday, bay tiri. Subxaan Allah, xeeta kabaabyadan muddo ayaan waxay tiri waday waday, kabaabyada way igu sii yaraanaysa, laakiin waxaana iga soo baxay, bay tiri. Wixii markay iga soo baxeen oo wixii tiri keliina allergy laqaayo oo wax iga taraynin oo igu soo badanayan, igu soo badan, igu soo badanayaan qoorta iyo gacmaha, maarata meelahan xataa waxaa u malay sawiro isu dirtay. Sawirkeeda idima tusaayo, dee waa qofta maaragtay, waa bareebsigeeda, laakiin Meelaha maaragta gacmaha laalaabayaasha meelahaas ah, maqaarka ma arkin oo adu weligaa maaragta meel aa umaleyso inay cambaar cambaarkaa gashay oo maqaarka si yar oo khafiifa uga fiiqfiiqmayo, cadaad ah, ma arkino? Saas camalay meelahaas ka noqotay, meelahan ka noqotay. Xataa qoorteeda markaas sawiri ka qaado, waa markaas sawir ka qaada, hadda maaha, hadda way fiican tahay. Sawirka markaas ay ka qaaday iyo macan gacmaheedaba iisoo dirtay. Waxay tiri kii gacmaha ka qaaday saasaa noqday tiri, suuradii baan markaan akrinaya noocaas ku noqday bay tiri. Alxamdulilah, waa raystay, kabaabsadii way iga ba'day, wixii dhan way iga ba'een, waan raystay bay tiri. Aan raysta maba xumee, maxaan ka hela? Farxad, barako, yacni jawi degan, nashaad, kaale iska arag ita aniga iyo ilmahayga iyo ninkayga nolol waxaan ku jirnaay tiri. Ilaahow rabbiyo ilxun ha kaa tusin, ilxun ilaah kaama tusin noloshaada, xasad lama waaye. Waxay tiri nolol waxaan ku jirnaa qurux badan oo aada u farxad badan. Odagayga xataa waxay tiri siduu ii jeclaa jiray saddex ujibaar hadda aada buu ii jecel yahay bay tiri. Maasha Allah. Wasababu waxaa noqday qof strong ah, qof hawsheeda iyo firfircooni iyo farxad haysato. Cunugad uga qanada waan soo qaban, waan ku akrinaa. Hadduu qanadin waan soo qaban, waan ku akrinaa. Odagaa mar iga caabisay bay tiri oo yidhi haddaan shaqadii wixii aado, anigana hurdo hurdo, culaas culaas, jab baan ku siiyey tiri, waan ku aqriyey, waan ku aqriyey. Biyaha waxaa tiri waan ku tufayaa, baashan lagu buufiyo sprayda oo carfisada, aan inta biyaha waxay tahliisha dhab ku siiyo, aan guriga markaan galabtii soo goglado kalaan ku saas ugu soo wada buufahay tiri tahliisha. Kaale iska arag nicmada aan ku jirno iyo naxariistaan haysanay dhahday. Maasha Allah, ilaahayow u siyaadi, ilaahayow u siyaadi. Aad baan oogu faraxsanahay in gabar walaashanada ah, weliba asxaabtanada ah, oo haddi kaale iska arag ay nooga faa'iideynayso faa'iidaday ka heshay dikriga qur-aanka iyo maaragtay maxaa la dhihi jiray xowqalada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho ku cibro qaata. Waxay tiri waxaan usoo gudbinayaa inay cibro qaadasho noqoto, inay walaalahayga akhristaan, inay ku caafimaadaan, inay ogaadaan bilyaqiin min qalbi, inay la imaadaan. Aniga qalbiyaan la imaadee tiri, waan akhristay, waan ku xanuunsaday oo aniga kabaabyada iyo waxyaaba soo baxaya dareemay, laakiin waxaas mabaan u joojinay tiri. Maalmihii hore waxay aniga dhasi kalan waxay sii tahay joojina, wat wat, waana ku guulaystay bay tiri. Maasha Allah, maantana noloshayda dhadhankeeda iyo macaankeeda ku raaxaysanayaa. Maxaa ka qurux badan oo ka fiican? Maxaa ka wanaagsan? Yaa Aayatul Kursi awalba waa ogeyn aad inay maarata kaale cajiib jiddan u tahay, isla suuraday ka mid tahay oo Suuratulbaqaray ka mid tahay, laakiin waa aayadda qur-aanka ugu weyn. Maasha Allah, qofkii Suuratulbaqara akhrista xasad ma arkayo, doqonnimo iyo lulmasho iyo lalabo iyo hebelow ma arkaayo, firfircoonihii farxad buu ka qaadayaa hadduu qofku laasimo, ilaahayba uu waafajiyo. Soo waxaa garateen maahan. Xowqaladuna subxaan Allah waa xaalatu xaalad waaye, kansun min kunuusil janna. Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu mar kastaba naga dhigo dad sugan oo qur-aanka iyo dikriga saa afka iyo gacmaha oogu haysta. Allah naga dhigo aleega qaaliga. Abaayadaasna commentiga maasha Allah ugu soo wada qora, maxaa yeelay markay walaasha macaan nimco haysato waa lagu farxaa. Wallahi iyada hataa waxay tiri xaasid ma ihi, walaalkay ama walaashay maanta qofka ah oo nimceysan markaan arkay, ilaahay u siyaadi, maasha Allah ayaa iraahay tiri. Xaasid ma ihiyay tiri, xaasidiintana ma jecli bay tiri. Waa sax, qof xaasid jecel maba jiro. Marka walaalahayga qaaligaa, saddexdaa qiso walaashay macaan waxaan rajeynaa inaan muhiimadii ka hadlay. Haddii aan wax ka tagay iga raali noqo, sababtuna waxa waaye sheeko qofeed oo dhan mala koobi karo, inkastoo si qurux badan igu soo koobtay, war badan is iga gelgelin. Maasha Allah, si qurux badan igu soo koobtay. Markaas soo xasuusta Aayatul Kursiga gabadhan badbaadis hadda ka hor bay igu soo dhacday gabar Soomaaliyeed oo wadamada qurbaha joogtay oo ninkeeda ka xanuunsaday. Ninkiioo ka xanuunsan oo aada uga xanuunsan baa gaaladu waxay dheheen maadaama oo ninkeeda ka xanuunsan yahay gabadhan ilmahan ka qaadayna, inay ka qaataan bay damceen. Gabadhii way naxday, istaagii ka dhacday, istaal loola cararay. Istaal markii loola cararay, istaalkii la geeyey ayaa waxaa dhacday in adigu waa la daweeyey. Markii la daweeyey ayuu dhakhtarkii wuxuu ku yiri markay roonaatay, horta dhakhtarkiibaa wuxuu yiri Wuxuu la hadlay qolihii socialku la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhan si degdeg ilmeheeda ha loogu geeyo. Ilmihii waa loo soo celiyey gabadhii. Gabadhii waa soo roonaatay, isbitaalka soo baxday. Wuxuu ku yiri maalin fulaan markaa roonaatid ii imaaw, mucjiso aan kugu arkay baan kuu sheegayaa. Gabadhii waa isku nad, waxay istima xanuunan kugu arkay, maxaa dhacay? Iyadoo welwelsan bay meeshii waqtigii gaarto, qofay soo wato, waxay tiri kaale raacinsu meesha ku dhaacanta, xanuun halis layga sheegay. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu ku dhahay maalin dhoweed markaa dhakhtarka imaatay oo lagu keenay waan yaabnuu dhahay. Qolka markaan ku gelinay afarta gees waxaa kaa soo istaagay niman dhaadheer oo cadcad oo qamiisyo cadcad wata oo carafta ay carfayaan nolosheeda adduunka dhakhtara ahaye aanan ku arkin ayaa maaragtay kuu soo galeen. Dabcan kuwaas bili aadan ma ahayn, malaa'ig lay ahaayeen. Maxaad sameysaa? Gabadha marka waxay sheegtay inay qur-aanka daily u aqriso, dhakhtarkiina sababtaas liajgad buu kusoo islaamay. Marka walaalahayga qaaliga, Allahna waafajiyo, ahlu qur-aanna Allaha naga dhigo, abaayana Allah u siyaadsho, nimcadeeda Ilaah subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Waa ku faraxsanahay ina gabar walaasheena ay qisada nala wadaagto. Adinkuna qisooyinka aad haysaan oo dikri ka faa'iideen nala soo wadaaga biidnillahi alkariim. Maxaa yeele dhiirigelin moral bay noo noqonaysaa. Dadaa ku daysanaayo, dadaa xaaladda iyo wadadii bay marayaan, inay cawada bilaabaana laga yaabaa ee sabab u noqotay. Maasha Allah, Raaxo waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala kuu siyaadiy nimcadaada, Ilaahay kaama nusqaamiyo, ilxasadna Allah kuma tuso. Markaad soo bandhigto qisadaada, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay maaragta maasha Allah ku dhihine, isha xasadka Allah ka xijaab, laakiin adaa difaacaysti maasha Allah. Mar haddaaba Suuratulbaqara subax kasta intaa bilood kow ka siinayso, ha ka yaabin in bilaahi kusoo agmarto, Ilaahayna kuma kas soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.